Burburka waxa ay raa'idinayaan ooy baadigoobayaan waa dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dunida laga ixtiraamo. Cabirkooda dowladdaasna waa Siyaad Barre, maxaa yeelay kadib dowlad kaloo xoog leh lama arkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusubtahay iskaramosar, haddaanala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haddiiba Maxamed Siyaad Barre aad ka mudan tihiin, dugsiyadii uu haweenka danyartaa u dhisay maxaa u gadatay?
Xuduudda markuu ka baxaya Kenya uu sii gelayana gadaal buu soo dayo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaan anigu dhib ku hayay Soomaali, aniga fidmadii raac, hadday ayagu yahay dhibeenna ayaga ku reeb."
Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligeen.
Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ugu dhameeyey dalka? Kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayno.
Wax magaradkii waxyaalahaas la gurunacaya, adigu maxaad fali doontaa? Ma waxay sheegayaan baad kaga dhabayn doontaan, mise sida anigu aan malaynhayo horseedkii ummadda Soomaaliyeed baad noqon doontaan oo runtaad u sheegi doontaan? Waxaan haddana idinka filahayaa jawaabtii ay u baahnayeen kuwaas inaa adinku siisaan.
Siyaadka aad ku celcelisaan wuxuu geeriyooday isagoo saboola, ubadkiisuna aanay hal guri uga tegine. Maxaa keenay in ubadkiinnu kursiga madaxtinimada milyaneera ku noqdaan?
Waa markaan leeyahay dal taajirah iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Annaga qabiilka nagu caweeye shaqaale, qabiilka nagu caweeye ardo, qabiilka nagu caweeye dhalinyaro, qabiilka iyagu waxa weeye beeraley, qabiilka iyagu waxa weeye reer miyi, qabiilka iyagu waxa weeye Soomaalinimo. Wakaa qabiilkanimo. Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligeen.
Maxamed Siyaad Barre aad ka mudan tihiin, dugsiyadii uu haweenka danyartaa u dhisay maxaa u gadatay? Warshadihii uu dhisay ee tii sibidhka, tii qoriga iyo warshadii kalluunku ay ka mid ahaayeen maxaa Itoobiya iskaraab ahaan ugaga iibsay? Saldhigii Berbera 40 sanno ka hor Siyaad 40 milyan buu ku kureeyey, maxaa maanta 1 milyan ugu xaraashteen? Siyaadka aad ku celcelisaan wuxuu geeriyooday isagoo saboola, ubadkiisuna aanay hal guri uga tegine. Maxaa keenay in ubadkiinnu kursiga madaxtinimada milyaneera ku noqdaan? Waa laysku dheggan yahay, dhegaha ayayse doonayaan su'aalaha dadweynaha inay ka daba.
Siyaad Barre iyo Soomaalida maxay saa isugu yihiin oo loo kala saari karin? Dabcan ra-iisul wasaaraha ka hadla arrintaas, tala fiicanaan u hayaa dhammaadka, laakiin horta waxaan rabaa sababta inaan sheega. Kow, laba jiilaan u kala qaadayaa: jiilkii burburka iyo jiilkii ka horreeyey. Jiilkii burburka waxa ay raa'idinayaan ooy baadigoobayaan waa dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dunida laga ixtiraamo. Cabirkooda dowladdaasna waa Siyaad Barre, maxaa yeelay kadib dowlad kaloo xoog leh lama arkin. Marka waa jirtaa Siyaad Barre inuu waxyaabo fara badan uu lahaa oo qof kaamil ma laha oo dhibaato fara badanna u geystay, laakiin kadib wax dowlad ah oo xoog leh lama helin. Marka cid alla ciddii Siyaad Barre wax ka sheegta xoogaha maaragtay jiilkaasi waxay u arkayaan in ayaga lasoo weeraray. Jiilka ka horreeyaan u galayaa marka jiilkii Siyaad Barre lasoo darsay laba gabay oo maaragtay dadka degan Muqdisho ee agagaarkeeda laba abwaano ka kala tirsan ayaan soo qaadanaya oo isnasakhday. Waxaan isleeyahay labada gabay waa isnasakheen. Kan hore waxaa qaaday Raage Cabdulle, waa sideetameeyadii markuu abaabulka socday oo Siyaad Barre laga hor imaadsanaa. Waxaa la dhahaa gabayaasgii duqaha loo sheega. Marka wuxuu leeyahay, yacni qoluu u hadlayaa, moogtahay, dacwo inay soo qorteen duqaha loo sheeguu leeyahay, moogtahay. Marka wuxuu leeyahay dagaalkii inaan uga hormaray iyo daaficii Amxaarta darajadana ka qatanahay duqaha loo sheega. Waa wadayaa gabaygaasoo qabyaaladuu ka sheeganaya. Wuxuu leeyahay yacni qabyaaladii markaan duugnay in daraf loo baneeyey duqaha loo sheeguu leeyahay, moogtahay. Laakiin gabaygaas waxaa nasakhay oo ka dambeeyey Abshir Bacadle. Wuxuu leeyahay duqii hore maxaa loo eryoon ula dagaalayna, dalka, dadka iyo diintuu dumiyey soo maaha, digtaatoornimuu keenay iyo dulmi cad soo maaha, ka daro dibi dhal yaan aragnay iyo furuq daacuunah buu leeyahay, moogtahay. Marka ka dambaa ka xumaatay Siyaad Barre, wax loo ixtiraamaya wixii ka dambeeyaa ka xumaaday oo maaragtay isagii baaba caano noqday ee qarso noqday. Marka Soomaali ilaa laga helaaya dowlad xoog leh oo adduunka laga ixtiraamaya, Siyaad Barre waa muqadas. Ra-iisul wasaare Xamsaa marka tale u haya.
Halka aad weerari lahayd kacaanka, waxaan kugula talin lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay kacaanka ee Soomaali weli la daalaadhacaysa wax ka qabta. Arrinta qabyaaladda shuruuc ka soo saara. Shaqaalaha dowladda 20% hal qabiil ma noqon kara dhaha. Shaqaalaha hay-adaha dowladda 20% ka badan hal qabiil ma noqon kara dhaha, oo qabyaaladda saasaa loogula dagaalami karaa. Xugun dheeraysiga soo maaha, doorashada muddeeya shantii sanaba bil hebel, khamiista koowaad ama khamiista labaad waa in doorasho la qabta, dastuurka soo geliya. Muddo kororsi laba taam ka badan madaxweyne ma tartami kara soo geliya. Muddo kororsi ninkii isku dayana dastuurka geliya inay khayaano qaran tahay. Arrimahaasaad maaragtay dhibaatadii ka dhalatay Siyaad Barre ayaad uga hortegi kartaan. Laakiin kacaana wax ka sheegaa saacaddan xaaladda Soomaaliyana ay sidaa tahay, talo fiican maaha.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaanka qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaadoo dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa laysooga digay haddaba, nabigu uu ka digay. Almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa wada sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna. Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa lay criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinuun, maxaad ka tagtay haddaad fiicnayd? Taas halkaasay ka dhacday.